Caawa waxaynu joognaa hoolkii Istaanbul oo lagu soo bandhigayo buug laga qoray madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Buuggaasu caawa aynu nasiib u yeelannay, sidaad ka warqabteen, dhowr wiil ka hor lagu soo bandhigay caasimad dalkii Hargeysa, gobolkii labaadna aynu inagu nasiib u yeelannay, gaar ahaan degmadii Ceergaabo. Bacdama aynu nahay dad islaama, waxaynu ku furan doonnaa aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Si aynu barnaamijka u sii wadno, waxaan noogu yeedhi doonaa Sheekh Cabdixakiin Ismaaciil. Falyatafadal.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا، رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaa inoo jooga oo halkan inoogu casuman oo Ceerigaabo dhexdeeda jooga oo magaalo madaxda gobolka Sanaaga Cerigaabo inagula sugan qoraaga dhiganahan ballaadhan ee taariikhda weyn xambaarsan qoray, Cabdiqani, oo halkan inoo fadhiya. Waxaa kaloo caawa madasheennin bilan ee boqoran inoo jooga oo madasha inagala soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmoba. Intaa dabadeed, idinka oo ah dad karaamo iyo milgo leh oo ganacsato, jaamacado, institution dowladeed, cuqaal, hay-adaha madaxa bannaan iyo guud ahaanba dadkiinaa tirada badan ee madasha nagala soo qayb galaa, idin leenahay waa mahadsantii. Saddex wax baan doonayaa inaan codsado. Kow, ma rabo madashu inay xasiloonnida ka majara abaabto. Waxaan rabnaa madashu inay ku dhammaato si deggen oo xasiloolina oo qurux badan, taas oo aad idinku reer Cerigaaba caawa ku matelaysaan. Intaa waxaan ku sii darayaa buugga halka inoo yaalla aanu soo dhaafinay, sidii aan idiin sheegay, magaalo madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Burco, oo uu ka dhici doono maalinta Jimcaha habeennimada Sabti soo gelayso. Ceergaabo waxaanu ka dhignay magaaladii labaad ee lagu soo bandhigo. Sababtaa waxaa iska lahaa, Ilaahay ka sokow, dhallinyaro halka joogta oo aan doonaya inaan ku dhaho waa mahadsantii. Waxaan intaa raacinayaa maayirka magaalada, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo isaguna ka shaqeeyey in caawa Ceergaabo lagu soo bandhigo buuggan taariikhda weyn xambaarsan. Waxaan intaa ku darayaa, qof walboo halka jooga buuggaa waa inuu gurigiisii la tagaa, waa inay gacmihiisa soo galaan, waa inuu caawa iibsadaa oo uu sii qaataa oo Ceergaabo buug tiro badan laga iibsadaa. Bandhigyada Ceergaabo bugaagta lagu soo bandhigo waa magaalooyinka ugu iibsiga badan. Waxaan rajaynayaa caawa karaatuushta halka taalla iyo buugta halka in la wada qaadan doono. Waxaan idiin damaanad qaadaya, anigoo ka mid a dadkii akhristay, 7dii bishan hadda ayaan anigu guud ahaantii buugga gebagabeeyey. Waxaana uu ii yimi 3dii bisha oo iga yimi Hargeysa. Dadka dambada marka hore ku jiray, caawana mid kalena halka ka qaadanaya, anigoo Cergaabanimo u qaadanayo oo aan u hadiyadaynayo wiil dhallinyaraa oo baalashlaa oo reer Cergaaba yaqaanaan, oo nin yaroo fariidoo dugsigana standard 6 oo si fiican u shaqaysta baa ii yimi. Isagana anigu u hadiyadeynaya. Qof kastoo haysta waxaan ka codsanayaa inuu u hadiyadeeyo. Buugga labaad ee shakhsiyaddeeda aan u qaadanayo waxaan u qaadi doonaa hooyaday, oo iyaduna ila soo hadashay, oo aan u hadiyadaynayo. Buugga Deeq baa inagala hadli doona, anigu kama hadlayo, laakiin buuggu 440 page in ka badan buu ka kooban yahay. Sidoo kale buuggu waxa uu xambaarsan yahay xogo muhiima oo qof kasta oo helaa aan hubo inuu qayb ka noqonayo toosinta dalkan iyo horu socodnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Buuggu wuxuu xambaarsan yahay taariikhdii Cabdiraxmaan oo uu qoraagu u qoray si aad u heer sarraysa. Dhammaan dadka wax akhrista ee ehelka akhriska u ah ee akhristay madaxda Afrika buwaagta laga qoray, kuwa dunida kale iyo guud ahaanba hogaamiyayaasha caalamka soo maray, waxay qirayaan buuggaas sida uu qorayay si lamida inuu qorayay, haddiiba aanu ahayn intaba ka ugu wanaagsan. Siqada iyo kalsoonida iyo runta buugga ku dhex sugan ayaa ah Cabdiraxmaan shakhsiyadiisii iyo ruuxdiisii dhabta ahayd, taasoo ahayd inuu qarankan maanta dhowr iyo 30 jirsaday uu u tudhay wakhti aniga iyo idinkuba aydan jirin intayna badani. Cabdiraxmaanka sharaftaa leh, Cabdiraxmaanka qaranka nabaddaa leh aasaasay, Cabdiraxmaanka qarankaa sameeyey, Cabdiraxmaanka hormuudka u noqday in Somaliland ay ka hirgasho xasiloonidan maanta adiga iyo idinkuba aan ku daashoonayno, Cabdiraxmaanka buuggii laga qoray baa caawa halka yaalla.
Waa nasiib xumo qof nabadda, xasiloonida, amniga, aqoonta, sharafta iyo karaamada intaaba qarankan ku hoos tugsanayaa caawa inuu dhiganaha ka tago. Waana ta reer Cerigaabo martida looga yahay. Anigu intaasaan hadal ku koobayaa, idinka iyo buugga qoraaga oo si wanaagsan loo soo dhegaysto.
Mas-uuliyiinta kala duwan, duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan shacbigan ka soo qayb galay xafladan ama munaasabadan bandhiga buuggaba, waan u mahad celinaya. Kelmadaydu buugga anigu ka hadli maayo oo caawa buuggu wuu idin hor yaallaa, waxaana intaan idinka sheegi lahaaba aa ku akhriyi doontaan idhiina. Waxaan bilaabay qoraalka buuggan 4 sannadood ka hor, xilligaas oo aan dalka waxa weeyaan aniga masteridayda ah International Relations and Diplomacy. Waa halkaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo anigu aan iska soo gallay inaan aada u raadiyo, maadaama uu ahaa mid ka mid ah diblomaasiyiintii Soomaaliya waddankii la odhan jiray soo maray kuwoodii ugu horreeyey, haddii aanu ahaynba kii koowaad. Waayo buugga marka akhriyi doontaanba waxaa ku arkaysaan Axmed Yuusuf Ducaale oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray xilligii 1964-kii iyo afartii sannadood ee ka dambeysayba. Waxa uu ku sifaynayaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ahaa shaksiga marka ay shirarka Afrika, Midowda Afrika, ay doonayaan inay dhex mariyaan ajende ay Soomaaliya wadato, shaksiga keliya tee loo diri jiray. Waayo wuxuu ku wanaagsanaa, buu yidhi, waxaa la idhahaa person to person, isagu qof to qof kulamadiisa. Dabadeedna ajendiya noo yaalla ayaanu tegi jiray, buuhi, anigoo wasiirka arrimaha dibadda ah. Buggani wuxuu afartaas sannadood ila soo maray inaan galo safarro ka badan 50-meeyo, haddii ay noqoto Soomaaliya, hadday noqoto deegaanada Somaliland, haddii ay noqoto waxa weeyaan Kililka Shanaad, haddii ay noqoto dalalka jaarka ah ee kale oo Suudaan iyo Eritrea labadaba. Intaaba waxaan ka raadinayay dalalka ama Suudaantii ay Cabdiraxmaan yaqaanay ama wax la bartay ee oo ay ka wada baxeen dugsiga Xantuud, iyo kuwii marka uu Suudaan ile wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ay xilligaas yaqaaneen. Ilaahay xamdigii waxaan helay tobaneeyo in ku dhow, qaarkood ay joogaan ilaa iminka ay xilal hayaan, oo uu ka mid yahay safiirka dalka Jabuut Suudaan u fadhiya waddanka China, Mirqaani Maxamed Saalex. Eritrea Cabdiraxmaan door weyn buu ku lahaa oo buugaa ka dhex muuqan doontaan, kolley Deeq baa ka hadli doona. Eritreyaantana markaa shacbiyaddii uu ku lahaa markaan tegay 2 wiig baabaan joogo, yacnii shacbiyad kheyr alcaadi ah oo aan soo arkay ayaan ku arkay Asmara intaan joogay. Kaanaba inaan anigu Cabdiraxmaan ahay ayaabay ii soo dhaweeyeen oo lix oday oo waaweyn baan helay. Cabdiraxmaan Axmed Cali markii aan bilaabay buuggiisa waxaan go'aansaday, ama qof wal oo doonaya biographiga qof weyn oo Cabdiraxmaan oo kale inuu qoraa, waa su-aasha koowaadi waxay tahay: qofkan ma siin kartaa xaqiisii? Yacni markaad wax ka qorayso qof walba, anigu markii 2000-adii wixii ka dambeeyey tankii waxa weeyaan Cabdiraxmaan dee waxaan ka maqli jiray in waa guddoomiyihii ugu dambeeyey ururkii dhaqdhaqaaqa SNM la odhan jiray iyo madaxweynihii koowaad ee Somaliland. Intaa wax dhaafsiisan kama maqli jiray. Laakiin xilligaan Maleeshiya joogay baa waxa dhacday inaan akhriyo buugu qoray, Ilaahay ha u naxariisto, oo Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare. Buuggaa Somali Phoenix baa la idhaha. Chapter ka mida waxaa ku jira Somali Key Players uu bixiyey, ilaa lix nin baa ku jira. Janaal Maxamed Faarax Caydiid baa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaye Maxamed Xajiraan Cigaal, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiqaadir Cosoble muu ahaa, ragga noocaasa ayaa ku jira. Marka Cabdiraxmaan markuu sifeynayo sideeddaa page uu ka qoray, waxay igu noqdeen filashadii aan filayay iyo sawirkii yaraayeen ka haystay wax ka weyn oo ka duwan bay ayay gelisay. Taas waxay keentay markaa inaan afka Carabiga Ingiriisidaba aan ku baaro Cabdiraxmaan Axmed Cali. Deed wax kasta oo magaciisa uu ku qoran yahay oo luuqadaa luuqadood ku qoranba waan print garan jiray, deedna intaan qalin ku calaamadiyaan haysan jiray.
Ilaa markii dambe markaa aan wareysiyadiisii bilaabay. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa shaksiyad ballaadhan oo buuggan aa ugu tegaysaan. Waxaan habkan buuggan u qorayna waxa weeyaan, horta intaan ogahay waa biographigii ugu weynaa qof siyaasi Soomaaliyeed laga qoro. Waa buugga biographiska madaxda laga qoray buugga ugu documentiska badan leh, oo 48-ka page ee ugu dambeeya lifaaqyada ahi waa documents, waa waraaqihii xeerarkii uu 92gii xeerkii saxaafadii ugu horreeyay baa ku jira. Waayo intaba waxaan u maray intaasoo safaraaba kaydkii ay dadyow kala duwanay xilligaa ay hayeen, oo maamo iminka Burco joogta oo wasiirkiisi xilligaa arrimaha gudaha Daahir Warsame sodohdiya, yacni documentka ku jira buugga 30% waa shandad aanay garanayn wixii ku jira oo uu Daahir Warsame dhowr iyo sagaashankii kaga tegey oo iska taalla ayaan 2021kii dib u furay anugu. Iyadu dee waxay u haysaan waa Daahir, mahadcelinta buuggana way ku qoranta. Markaa documentiska ku jira waa talabaade, waa buuggii markaa ugu documentiska badan leh, wax walba referencekiisi. Tusaale ahaan waxaa ku jira buuggan Cabdiraxmaan Axmed Cali markii dalka lasoo galay 91kii shirkii Berbere uu qabtay, wuxuu markuu shirkaas qabtay wuxuu dunida u kala diray toddoba dal oo madaxdii dunida, Buushkii weynaa, kii Faransiiska haystay, Ingiriiska, Talyaaniga, intaba waraaquu u diray. Waraaqihii oo ku saxeexan yahay baa buuggan ku jira, iyo mid walba madaxdaa wuxuu kala hadlayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley anigaa idiriyo buugga gudihiisa anigu dee waa afartaa sannadood ayaan waqtiga kusoo qaatay inaan qoro oon maskaxda tuujiyo oo aan ururiyo oo aan meel walba u galo. Idinkana wuxuu idi yaallaa, maaha muhiimaddu iibsiga, laakiin taariikhda ku jirta maaha tii Cabdiraxmaan oo keliya, waa taariikh dadkan iyo deegaankan iyo dhulkan uu leeyahay ayaa ku jirta. Marka inaad akhridaa aniga waxay iiga muhiimsan tahay inaad iibsato guriga geyso, inaad akhrido oo aad dhammayso oo aad taariikhda aada u dhuuxdo. Muhiimaddeeda koowaad waa taa, maaha muhiimaddeeda koowaad inuu qofku iibsado oo keliyaata, waayo de markaa buug iska olaanaya meel buu noqonaya ama iska istoorgaraysa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, Cabdiraxmaan maaha buuggii koowaad laga qoro uu noqonayo. Waxaan jeclahay inuu u noqdo, ama qaabka aan u qoray buuggan inuu noqdo buug cid jiilka dambe inta wax qoraysa ee biographiska bugaagta qoraysa in ay ku daydaan styleka iyo habka uu qoran yahay. Buuggan wax qabaayil la yidhaha kuma jiraan. Haddii looga soo bartay biographiska bugaagta madaxdii laga qoray reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel uu ku badan yahay, waayo Cabdiraxmaan nin taa ka sarreeya buu ahaa gebigiisuba. Haddii xilligii mucaaradkiisa ay tahay, anigu buugga waxaan u adeegsaday waa kooxo, dabcanna kooxuun bay ahaayeen. Waayo dee inaad kii muxaafidka ahaa ee la shaqaynayay Cabdiraxmaan intaad magacii qabiilka ka soo qaaday isaga, aadna yaroo meelaha iska ordayo Cabdiraxmaan nothingba u arkaya in waxbaba aanu ahayn, inaad isaga reer hebelnimadiisiisa xaq u maaha. Marka buuggan wuxuu kaga duwan yahay bugaagtii kale, waa buug aan qabaayil iyo reer hebel baa sidan ahaa iyo reer hebel baa sidan ahaa aanay ku qornayn. Taariikhda intii kale oo dhani shakhsiyaadku muddo ka dhexalsanaya ninkii reer hebel doonaya. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bishaa idinku hambaliya mahad celinayaa kasoo qaybgalka wanaagsan, madaxda kala duwan ugu mahad celinayaa. Dee hadalkaygu waa inaan mar walba idiin mahad celiyo oo siinayo telefishinka Saab TV oo caawana iminka inaga duubaya. Saab TV buuggan qoraalkiisiibuu qayb weyn ka ahaa, waanan jeclay mar walba inaan u mahad celiyo, waayo documentiska qaar ee buuggan ku jira waan iibsan jiray. Warqad ninka ayaa wuxuu ku oranayaa intaasaan keen 200, 300. Marka qaarkood baa 1000 aan siistay cajilad keliyaata oo aan iibsanayay oo dadkii kaydka hayay. Markaa Saab TV na aad baan ugu mahad celinaya.
Ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan bilan ee buqran waan salaamayaa anoon kala qaadqaadayn. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida runtii ah ma fududa in qof iyo qofof intay soo kacaan ay buugga laga qoray Cabdiraxmaan Axmed Cali ee uu qoray qoraa Cabdiqani uu yidhaahdo si fudud baan ugu samaynayaa guudmar. Laba sababoodba: Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ama aabbihii Jamhuuriyaddan Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa guddoomiyihii u dambeeyey SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa diblomaasi Muddo 20 sano ah ku jiray ama masraxa diblomaasiyadda, Cabdiraxmaan oo kaa ahaa iyo qoraaga buugga Cabdiqani oo si qoto dheer oo aqoon iyo xogogaalnimo ku dheehan tahay faysaska kala duwan ee nolosha Cabdiraxmaan ugu daadegay. Labadaas sababood awgood ma fududa in qof ama qofafsaan idhiba uu si fudud u yidhaahdo waan koobayaa. Marka sidaa markay tahay, qof kasta oo doonaya inuu xogta buuggan ku jirta fahmo, ka dhergo, dheehdo, waxaan u soo jeedinayaa inuu buugga iibsado, akhriyo, weliba si miyir qabta. Taasi waa afeefanayaa ee dee hayga hadhee. Intaa dabadeed haddii aan isku dayo, buugga wuxuu u qaybiyey shan qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad qoraaga buuggu Cabdiqani wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu doonayaa inuu ka jawaabaa su'aala kumuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markuu su'aashaa ka jawaabayo, wuxuu su'aashaa u soo bandhigay dad aad is odhan karto waa miidii ama haldoorkii dadka siyaasadda iyo aqoonta ku jira ee Geeska Afrika. Dadkaa waxaa ka mid ah qoraa Xasan Ciise, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Ciise Jaamac, Axmed Yuusuf Ducaale oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda waqtigii Cabdiraxmaan safiirka ka ahaa Suudaan, qoraaga ama cilmibaadhaha Suudaaniga ee caanka ah Dr. Cumaar Sujuun. Markaa qaybtaa koowaad qoraaga buuggu wuxuu kaga jawaabayaa su'aashaas ah waa kuma Cabdiraxmaan Axmed Cali. Qaybta labaad qoraaga wuxuu kaga hadlayaa barbaaritaankii waxbarashadii Cabdiraxmaan, tii waddanka Suudaan ilaa Ingiriiska, iyo marka dambe uu kaga hadlaya shaqadiisii ka horreysay diblomaasiyadda ee intii u dhexaysay 1956dii ilaa 1964. Qaybtaasna wuxuu qoraaga buugga kaga hadlayaa dhacdooyinkii iyo heerarkii iyo dee duruufihii iyo marxaladihii markaa Cabdiraxmaan iyo noloshiisa ay ahayd. Markaan haddaan labadaa qodob ee hore si fudud isaga dhaafo oo dee waqtigaan inoo saamaxayna mid walba hoos ugu daadegno, waxyaabaha uu Cabdiraxmaan ku guulaystay haddaad fahan ahaan eegto buuggan waxaa weeye dowladda Cabdiraxmaan waxay ahayd dowladdii u horreysay Somaliland soo martay ee aan muddo kordhin samaysan, waqtigii loogu doortay ku dhammaysa xilka sida nabadana ku dhiibta. Cabdiraxmaan wuxuu kaloo ku dhiiraday inaan xukunka iyo dowladnimada ku dhegin, taasina ay sababtay in maanta Somaliland halkaa aynu joogno soo gaadhay. Xamar waxaynu ku kala duwaneyn Cali Mahdi iyo Caydiid baa dowladnimadii ku heshiin waayey, laakiinse Cabdiraxmaan kuma dhegin. Markii la mucaaraday waa dhiibay, wuxuu yidhi wakaa. Waxaan doonayaa inaan markaa si guud idhaahdo qofka doonaya buuggan akhriya wuxuu helayaa qayb ka mida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ama taariikhda Geeska Afrika baan idhaahdee. Marka qofkii taariikhda jecel waa buuggu iibsan karaa. Qofka doonaya inuu fahmo siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga si u shaqayso, buuggani wax weyn buu tarayaa. Qofka doonaya inuu barto sida loo dhaliyo wadaxaajoodka iyo dowlad dhiska iyo nabadaynta, buuggani duruus iyo casharuu ka kororsan karaa. Qofka doonaya inuu wax uun ka ogaado hogaaminta, buuggan wax weyn buu ka kororsan karaa oo wuxuu helayaa dee hogaamiye uu ku daydo, role model ah. Waxaan doonayaa inaan xuso laba dhacdo halkan jaldiga buugga ku qoran. Mid waxaa yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maruu Cabdiraxmaan ka hadleeyey, uu yidhi waddankan taariikh baa laga qori doonaa, taariikhda Cabdiraxmaanna sida cadceedda ayaa loo shoogi doonaa, waxaana qori doona kuwa laga yaabo inaanay maanta dhalan. Waan ku faraxsanahay walaalkii Cabdiqani inuu kaalintaa qaatay.
Runtii markaa qoraaga aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Dadweynaheenna halkan yimina waxaan ka codsanaynaa, ninka uu buugga ka qorayna de waa ninkaa la wada garanayo, ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba dee waxa ugu sugan yahay, waxa ugu suntan yahay. Dadka qaarkii meelo sokayay ka eegin, ninkaasi waa halyey qaran. Waxaan jecel lahay wiilkaas qoraagaana in la dhiirigeliyo oo buugta uu keentay isaga waxaa laga yaabaa manfaca oo ka soo gelaya inay yar tahay. Dadka buugta qoraa waxay u haystaan habeenka loo yara camiro inay lacag badan ka helaan. War lacag lagama helo baalka, laakiin emotion qofka maxaa dhiirigelin waxa u ah imaatinka loo imanayo Buuggaa la qaadanayo, laga saxeexayo, salaantaa yaroo la salaamayo, dhiirigelintaasa waxu ah. Waxaa laga yaabaa lacagta ka gashay iyo waxa ka soo galaa inaynu hadday doonto aan isba bixinba, laakiin dee safar buu u soo galay. Kaa sidaa awgeed aniga shaksiyan, anigu institution kama shaqeeyo, ganacsanada miihi, laakiin si shaksiyan ah qoraaga waxaan ugu dhiirigelin, waxaan ka qaadanayaa afar buug. Waxaan dadka kalena waxaan jeclahay sidaasi lamid ah inay ka qayb qaataan.
Xafladdani waa xaflad aad runtii igu qiimo weyn inaan jaanis u helo inaan ka kelmad ka idhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Raggu dee waa nin soo joogay iyo nin dhegaystay iyo nin akhristay. Kolley Cabdiraxmaan qoys ahaan wuxuu ka soo jeedaa qoys la garanayo oo caan ah oo uu ka mid yahay, aan ka xusayo aabbihii tacliinta afka Soomaaliga, Maxamed Axmed Cali. Waxaan kaloo ka xusayaa fanaaniintii ugu waaweyneed ee fanka runtii bilaabay xilliyadii kontaneeyadii oo Maxamed Cali Dararamle ka mid yahay, Suudaan xilligii aan fankii Soomaaliyeed hana qaadin. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu leeyahay taariikh fara badan. Runtii caawa marka Somaliland ka hadlayno, waxaa kow ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali xusuudiisa, hadday tudhaalihii xilligii uu xukunka hayay ahayd, hadday ahayd xaalad adag oo kala guura oo runtii ninkaa baxaa ee adkayd. Waxaana u sahlay runtii diblomaasiyadda qotada dheer ee uu muddadaa uu ku soo jiray siyaasadda ku hanaaninayay. Ma soo koobi karo, kollay raggii taagnaa ee markaa ay isgaranayeen ee xilligaa la taagnaana way joogaan.
Wuxuu ahaa, anigu waan arkay runtii, Burcaan ku arkay xilligii 94-kii, madaxweyne isku kalsoon buu ahaa. Waxaan isleeyahay xilligaa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa oo shacabkiisu dhex mari jiray runtii, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka kullaba taariikhdu sidee buugga inoogu dhan tahay, Hargeysana waa la dacaadinaya. Runtii waxaan leeyahay heer Ceerigaabay, dee bal aan isyar dhegaysanno, inankana aan ixtiraamno, buugtana aan ixtiraamno, kolla bugaagtana waa wada qaadanaynaa. Intaas hadda ku soo ururinayaa.
Buuggii marxuum madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, inaynu caawa halka isugu nimaadno dhammaanteenba farxad weyn bay inoo tahay. Aqoon-yahanka Cabdiqani oo buuggan qoray runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wakhtigaa dheer uu sheegay ee muddada 40-ta sano ah ee uu juhdiga geliyey ee meel walba u maray inuu caawa inoogu keeno innagoo nabad qabna buuggii uu ka qoray taariikhdii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Aynuna noqonno gobolkii labaad ee aynu lagu qabto oo lagu soo bandhigo buugga Cabdiraxmaan. Taariikhda Cabdiraxmaan sida la sheegay halka lagu soo koobi maayo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii SNM ee hogaaminayey markii kuna suntan guushan maanta aynu ku noolaanayno. Waxaan qirayaa dulqaad haddii la yidhi, dulqaad isagaa lahaa. Waa ninka madaxweynaha dhan ee aad ka war haysaan ee suuqa si walba loogu jijiiday, mar gaariga lagala baxay, mar kabaa lagala baxay, mar inta haddana tegay Boorama oo haddana dhiibay. Weli intaa lagama maqal tollaayo iyo reer hebelow laguma hayo Cabdiraxmaan.
Waxaan aad u sii salaamayaa qoraaga buugga Cabdiqani. Aan leeyahay hambalyo, aad baad u mahadsan tahay buugga aad noogu keentay magaalada Ceerigaabo. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda gobolka, degmada, madax dhaqameedka, dhammaantiin. Intaa kadib waxaan leeyahay maalintani waxaa laga joogaa malaa bil iyo badh aynu buug halka ku daafuraynay. Reer Ceergaabo buugga aad iyo aad ba u qaadateen. Jaamac oo weliba aad u xayeysiinayey ayaa buuggaa iibiyey. Caawa waxaan leeyahay karaatuushtaasoo madhan ha laga saaro meesha, buugaagta ha la qaato. Dhalinyaro, dhegihiinna u fura horta marka hore. Cabdiraxmaan yuu ahaa? Waxaan u malaynayaa haddaad garanaysaan ma idin buuqdeen, si fiican baa u dhegaysan lahaydeen. Carruurtana waxaa loo baahan yahay in taariikhda loo dhigo oo loo sheego. Somaliland unbay Indhaa ku kala qaadeen 18 May. 18 May yaa keenay? Raggii 18 May keenay ayuu ugu horreeyaa Cabdiraxmaan, Ilaahay u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur. Marka waa inaad taariikhda barataan, halgankeennii barataan, SNM, madaxweynayaasheennii oo dhan aad barataan ayaa loo baahan yahay. In social mediahana dee kaasunbaad akhriyi taqaanaane, kaana dee buugga ha lagu daadiyo. Waxaan u malaynayaa dhalinyartan waxa ma akhriyaan, laakiin social media hunbay galaan. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, waxay taariikhdeena dib u eega. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaan u mahadnaqayaa mahadda ugu weyn qoraaga buugga. Insha Allahu adigana waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaannu buug kaa qori doonno. Waxaan Cabdiraxmaan afar kelmadood oo qura oo aan ku ammaanayaa baan ka sheegaya. Halgankii haddii aan ka sheekeeyo intii lagu jiray, buugga halkaa yaalla iyo boqolaalkii ma qaadayso hadallada iyo taariikhda Cabdiraxmaan leeyahay. Afar kelmadood oo intii gudaha oo quraan ka sheegaya. Waa kow, marka ugu horraysa, taliyo meel qabsada oo cudud ciidan ku qabsada oo yidhaahda wakhtigaasaan shacabkiiyo idiin dhiibayaa, oo isagaan saacad ku darin dhiibay oo wareejiyey. Waa kow. Caalamka aynu joogno siduu u dhan yahay Cabdiraxmaan baa ka koowa. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaad, markii uu saranaallada kornaylada jaanta fududee iminkaba jooga markii ay ka codsadeen inuu ilaa iyo Xaysimo ilaa iyo Boorama Saylac ay dagaal ku soo qabtaanna, wuxuu yidhi: "Keligii taliye anigu kaa saxiixi maayo, keligii taliyaan riday, keligii taliye cudud ku muquuniyana noqon maayo." Taana waa u hayaa oo abaalkeedu iyo mahaddeeduu leeyahay. Waxaan kaloo u hayaa, wuxuu yidhi: "Ilaah baan idinku dhaariyey shacabkaygiiow, 3 bilood intaan lacag iyo baasaboor idiin keenayo rabshadda iyo buuqa iyo qalalaasaa daaya." Taana waa u hayaa. Waxaan kaloo u hayaa, xilka markuu wareejinayey wuxuu yidhi: "Ileen waa xeerba xeer, xil bay adhigtiri wadaagtaa, sidaa aan kuugu dhiibay ugu dhiib Tuuro Cigaalow, taa ha laygaga daydo," buu yidhi. Nin waliba wakhtigiisu markuu dhammaado sidaa ha u dhiibo. Taana ammaan buu ku lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka sheegayaa afar buug oo kuwaa ka mid ah waxaa soo dalbatay Barwaaqo Xasan Jigraale, waana qaadatay.
Wax taariikha oo laga sheekeeyo oo madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali haddeer halka ku hadhay oo aan ka taataabtaa ma jiro. Dadkii sida wanaagsan u arkay ilaa maalintuu xilka qabtay ilaa maalintuu ka degayey dadkii joogay baan ahaa. Sidaa laga soo sheekeeyey, shakhsi xagga Ilaahayna laga jecel yahay, xagga dadkana laga jecel yahay buu ahaa. Dalkana sharaf iyo maamuus buu ku yimi, sharaf iyo maamuusna waa kaga tegey. Sidaana waa loogu duceeyey. Si kasta oo loo dhibay oo looga hor yimi, wax kasta oo lagu sameeyey, wax alliyaale wax ka soo qaada uu ku sameeyey ma jiro. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, jannadii Firdowsa ha galo. Waxaan leenahay marka buugaagtaana sidaa loo sheegay, dee taariikh baa inoogu sugan. Qofku iska qaadan maayo, ilaa guri lagu tuuri maaye. Waxa ku duuban oo dhan inuu si fiican maskaxda ugu duubo oo dabadeedna halkaa uu ka helo dhaqan wanaagsan oo lagaga daydo Cabdiraxmaan ayuu ka helayaa. Weliba waxaan aad iyo aad u sii dhiiri gelinayaa, annagu odayaal waaweyn baannu haddeernahaye, jiilkiinna haddeer soo kacaya, rag iyo dumarba, bugaagtu siday tahay buuggaa u qaata oo maskaxdiinna ugu fadhiisiiya. Wasalaamu.
Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa oo salaamayaa qoraaga da'da yar ee Cabdiqani oo inoogu eexday ama godob inoogu galay inuu buuggan caawo halka ka soo bandhigo. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Inta kale, marxuumka caawa aynu ka warramaynaa waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali Dadkii aqoonta u lahaa waxay qireen oo isla qireen buuggi inaan qalina lagu koobi karin, qowla lagu dhammayn karin kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dhammaan wixii uu ku sifoobaba inaanay ahayn in qalinno qoro qowla afkaga lagaga dhammeeyo. Dhammaan reer Ceergaabo waxaan leeyahay, halkudhegaygu caawa waxa weeye: isagii ma noola Cabdiraxmaan, laakiinse taariikhdiisii baa nool. Buuggiisa qaata oo la noolaada, taariikhdiisii la noolaada. Anigu waxaan nasiib u helay inaan joogo madashii loogu doortay madaxweynaha ee Burco. Ilaahay waa i joojiyey, nasiibna waa u yeeshay. Caawana nasiib waxaan u joogaa halkii lagu soo bandhigayo buuggiisa. Na waa joogay, Burcaan joogay. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aannu walaala ka nahay abtirsiinta, oo aan ahay anna Caynaanshe Axmed Cali, oo Axmed Caliga aanu wadaagno, waxaan ugu hiilinayaa taariikhdiisa. Ayay hiil ii tahay aniga inaan qaato oo gurigayga dhigto si aan ula noolaado, taariikhdiisa u akhriyo. Waxaan caawa qaadanayaa anigu shan buug baan qaadanayaa, haddaana qaadanayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay dayarta, waxaan leeyahay haddaad taariikh doonaysaanna buuggaa ogaada, haddaa aqoon doonaysaanna buuggaa ogaada, haddaa in uun siyaasad hankeed idinku jirona buuggaa ogaada.
Waa laga soo sheekeeyo, buugganay ku dhan tahay baa la yidhi. Wax la soo koobi karona maaha. Waxaa la yidhi, anigu kolley Cabdiraxmaan Axmed Cali mar baan arkay. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin aan hadal badnayn oo aamusan, laakiinse go'aankiisu uu cad yahay. Waxa uu ahaa mujaahidkii xoreeyey dalkan, isagoo markii uu dalka qabtay SNM guddoomiyaheeda muddo sanada uu hayey, ku guulaystay inuu dowladdii Soomaaliya burburiyo. Siyaasadihiisay ka mid ahay inuu dowladdii Soomaaliya burburiyo oo uu dagaalku geliyo koonfur. Markii dagaalku koonfur galay iyo uu Cabdiraxmaan hawshaa ku guulaystay, ayuu ciidamadii SNMna ay soo galeen gobollada waqooyi oo la qabtay dalka. Waxaanu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee ku dhawaaqa gooniisutaagga Somaliland. Taariikhdiisu way fara badan tahay, aad iyo aad bay taariikhdiisu u badan tahay. Dhallinyaradana waxaan farayaa wax akhrida dee imika inay bugaagta iibsadaan oo ay aad iyo aad bugaagta u iibsadaan. Ninkan aqoon-yahanka ee buugga qoray wuxuu inoogu keenay bugaagta dee inaynu ka iibsanno. Intaas waa intaa. Inta kale yar baan la kaftamayaa ninkii abtiga ee boqorka ah ee halka ka kacay. Boqorka waxaanu sheegayaa aniga inay magaaladoo dhan i dooratay, isaga reer quraa doortay, waanaan ogaa halkii lagu doortay, laakiin aniga waxa ay dooratay Ceerigaabo oo dhan. Waxaan ahay boqorka Sanaag. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Marka koowaad, caawa waxaan joognaa munaasabad lagu soo bandhigayo buuggii laga qoray halgamaa weyn, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii u dambeeyey ururkii dhaqdhaqaaqa SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Buuggiisa anigu waxaan akhriyey 184 page oo ka mida buuggiisa. Waxaan qirayaa qofka doonaya inuu noqdo hogaamiye inuu Cabdiraxmaan ku daydo, qofka doonaya inuu noqdo ma taqaannaa qof masiir ummadeed wax ka bedelaan inuu Cabdiraxmaan ku daydo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa halgankiisii waxbarasho iyo halgankiisii hogaamineedba mid aad iyo aad qiyam u leh. Marka munaasabadoo sii dhammaanaysaa, dadkoo sawaxanka iyo qayb hadalku badan yahay, waxaan anigu qaadanaya, anigoo afkayga ku hadlaya, afkii xildhibaan golo degaan, si lay maqlo waxaan rabaa in la yaro dhegaysto buugta. Si aan intaan qaadanayo u sheego, waxaan rabaa qof kasta inuu yaro dhegaysto. Waxaan qaadayaa 10 buug oo aan ku qaaday magaca Yasin Dhaayane. 10-ka buug waxaan shan buug geyn doonaa maktabadda akhriska iyo qoraalka ee la dhaho Ceergaabo. Shan buugna waxaan siinayaa shan gabdhood oo aan macallin u ahaa dugsigii hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad. Waxaan leeyahay, I mean, dugsigii sare ilaa jaamacad, hoose dhexe maan ahayn.
Shantaa gabdhood baan siinayaa, laba gabdhood baa halkan iga muuqda. 10-kaa buug baan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Munaasibadanna waxa weeye waan intaasaan kusoo koobaya.
Hadal badani ma fura. Taariikhdii Cabdiraxmaan waxaa halkan wakhti badan geliyey oo muddadiisu gaadhayso 4 sano Cabdiqani qoraaga. Qoraagu buugga wuxuu u qoray ama ugu talagalay waxa weeyaan, dadku waxaa la yidhi laba nina waxaa la yidhi wuxuu yidhaahdaa 30 baan jiray, nina wuxuu yidhaahdaa 60 baan jiray. Hadda anigu 30 baan jiray, da'dayduna caawa waa 60. 60 si kale uma aha ee 30aan jiray iyo 30aan taariikh maqal ahaa. Marka kolley waxaa madasha fadhiya 100 ama 120 caadiya taariikh maqal iyo intay jireenba iyagaa taariikhda inooga warramaya ama falanqaynaya. Laakiin qoraagu buugga wuxuu ugu talagalay dadkii ka yaraa da'da 30 wixii soo gaadhay ee aan Cabdiraxmaan la kulmin, arag, laakiin maqlay Cabdiraxmaan taariikhdiisa. Waxaan halkan markii hore kaga dhawaaqay 20 buug, waxaan ku daray 10, 30 buug baan sidaa ku qaatay. Waan salaamayaa.
Caawa waa madal qiimo leh. Waxaa caawa halkan muddo 2 saacadood iyo badha ilaa 3 saacadood oo aan caajis lahayn aynu joognay xafladdan bilan ee boqran. Run ahaantii annagu ka Jaamacad Sanaag ahaan aad baanu u dhiirigelinaynaa aqoon-yahanka iyo qoraayada dhammaantood. Madal kasta oo halkan lagu qabto cidunbaa noo timaado oo wakiil naga noqota oo bugaagta qaada. Si guudna waxaan malaynayaa wasaaradda waxbarashada maanta joogtayo dee bahdii waxbarashada jabana afkooda maxay tahay kule buugti waa lagu sii dhawaaqee. 20 buug buu bahda waxbarashada u qaaday. Marka waxaan malaynayaa annaga institution ahaan dee kama badin karno, laakiin 20kaasun baanu qaaday haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu librariga jaamacaddan haddii Ilaahay yidhaahdo dhigi doonaa. Si gaarana waxaan anigu u qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo shan buug oo kolley buuggan qiimaha iyo qaayaha leh ee taariikhdiisa laga warramay 400 oo page buu ka kooban yahay haddaanu ka badnaynba. 400-taa page waa taariikh intii joogtay ay yidhaahdeen waanu joogno, waayo arag baanu soo ahayn, ayna u markhaati fureen qoraaga. Haddii Ilaahay yidhaahdo intayadii aan 30-kaa sano ka hor joogin ee buugga akhrisan doonta ee uu cilmiga u noqon doonaa, waxaanu maxay toy sidii uu Salmaan sheegay waxay noqon doontaa 30 aanu jiray iyo 90 uu buuggu ka warramayo, maadaama 1931-kii maxay tahay taariikhdan ay taariikh ka soo bilaabmaysa tahay. Marka qoraaga aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qoraayada kale ee gobolka Sanaagna waxaanu leenahay haddii Ilaahay idhaahdo ha lagu dhiirado.
Marka xigana guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada aan caawa ku suganahay Ceerigaabo, dhallinyaradeeda, saaxiibada qiimaha badan, martida kala duwan, madaxda iyo qof kasta maamuuskiisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Aniga Xamar baan ka imid oo safar dheeraan soo galay si aan deegaankan wax badan uga barto, waana rajeynaya inaan ka mid noqdo dadka caawa nasiib ku yeeshay inay buugga wax badan ka akhriyaan. Qoraaga waa u hambalyeynayaa. Runtii wax sahlan maaha marka buug la qorayo, iyadoo taa ay adag tahay haddana in taariikh nololeed wax laga qoro. Waxaan isleeyahay waa mid ka mid ah howlaha ugu adag. Ilaahaygii ku guuleeyey runtii ku garabsiiya mahad iskale, isagii usoo dhowr adeegay, habeeno badan usoo jeeday, waqti badan usoo geliyana waa uu mahadsan yahay guud ahaan gobolka iyo.
Kolley waa aniga madasha soo istaagay. Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikhdiisii runtii innagu inaynu akhrino jiilkeenna ayaa laynooga baahan yahay. Markaynu akhrinona inaynu ka sheekayno, oo haddeer inooma taallo inaynu ka sheekayno. Hoggaamiye lagu daydona waa hoggaamiyihii ugu mudnaa ee ugu qiimaha badnaa, waa aabbihii Somaliland. Run ahaantii qof ka qiimo badan oo Somaliland soo maray garan maayo.
Hambalyaynayaa qoraaga buugga inoo soo bandhigay, halyeygii weynaa, aabbihii Somaliland, aabbihii siyaasadda qaranka dadka ku hadla Soomaalida oo dhan, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ilaahay waxaan ka baryayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamuud Axmed Cali oo walaalkii ahaa iyo labadii waalid ee labadaa halyey ee layaab kale inoo dhalay, Ilaahay intaba inuu jannada ka waraabiyo, dembigoodana dhaafo, fardowsana uu geeyo. Intaa kadib, wakhtigu waa goor dambe. Cabdiraxmaan Axmed Cali wixii uu ahaa waxaynu ugu tegi doonaa buugga.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, anigu nasiib waxaan u yeeshay 7 maalmood oo noloshaydii ka mid ah inaan xoghayihiisa ahaa, 2 habeen inaannu qol wada seexannay, 5 habeenna aan wax u qorayey. Ilaahay waxaan la hortegayaa, wuxuu ahaa nin shaqo badan oo aad u karti badan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u riyooda oo meel fog wax ka arka. Wuxuu ahaa shakhsi naftiisa ku kalsoon, islamarkaana wuxuu ahaa dadka aaminsan wax walba in la qabto. Muu ahayn dadka aaminsan wax walba in la qabto wakhtiga ku habboon, balse wuxuu ahaa qof aaminsan wakhtiga uu joogo inuu ka dhigo waxa uu doonayo mid ku habboon. Intaa kadib, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Ugu hambalyaynayaa qoraaga buugga Cabdiqani. Waxaanu leeyahay, Cabdiqani oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikh badan oo bulshadani u baahnayd reer Somaliland, hoggaamiyihii ugu dambeeyey ama guddoomiyihii ugu dambeeyey ee xisbigii SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Waxaan leenahay dhammaanteen Allah u naxariistay, aamiin dhaha, Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa caawa intaasaynu u karnaaye inuu Ilaahay jannadii geeyo. Wuxuu ahaa addoon aad u fiican. Waa addoonkii ama madaxweynihii ama guddoomiyihii Ilaahay jaaniska u siiyey markuu qabtay xilkii xisbigii SNM inuu ku guulaysto oo dalka la qabto. Wuxuu ahaa addoonkii Ilaahay u fududeeyey inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa addoonkii ugu horreeyey ee yidhi dalku si amni loo helo inuu hubka dhigista ku dhawaaqay. Waxaan leenahay wuxuu ahaa ka tegey taariikhda iyo seeska aynu maanta ku soconno. Waxaan leeyahay dhallinyarada in maanta halkan aynu isku jeejeesanno ma aha. Marka taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali la soo qaado, waxa fiican inaynu wakhti badan siino, waxaa fiican inaynu si wacan u dhegaysanno. Waxaase aad iyo aad u mudan caawa oo xafladdan aan uga mahad celinayaa qoraaga buugga Cabdiqani oo wakhti 4 sano ah geliyey. Innaguna caawa qura baynu ka siin kari weynay inaynu dhegaysanno oo dhuuxno Cabdiraxmaan Axmed Cali kumuha.
Waxay ila tahay taariikh dheer uma baahna, dad badanna wuu ka hadlay. Buuggan caawa halka yaallaana isagaa ka sheekaynaya Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka in lagu dheeraado looma baahna, waa in buugga la akhriyo, qof waliba buugga qaato. Markaan soo koobo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkan aqoonyahanka ee Cabdiqani ee qoraalkan sameeyey ee juhdiga badan geliyey. Rag badan oo aqoon-yahani inay sidaas oo kale sameeyaan ayaan rajaynaya. Waxaan kaloo rajaynayaa nin kasta oo Somaliland taariikh ku lahaa, ama ha dhinto ama ha noolaado, in aqoon-yahanku xuso wixii uu xaq u leeyahay oo macquulah oo uu sameeyo, waayo dalku wuxuu leeyahay dad badan oo taariikh leh oo dhintay iyo qaar badan oo jooga. Taa markaan ka gudbo, reer Axmed Cali, Maxamuud Axmed Cali, aabbihii waxbarashada oo caana oo inoo bilaabay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa walaalkii Maxamuud Axmed Cali buu ahaa. Isaguna waxaa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali munaasibadu soo qabtay iyo intuu shaqo soo maray waxaasu buuggay ku xusan yihiin, hore ugu mari maayo. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray oo marka hore maye, reer Axmed Cali waxaan u arkaa inay yihiin reer barakaysan. Waxaan marka koowaad leeyahay Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo walaalkii aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali iyo aabbahoodba, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali dhowr qodob baan ka soo qaadayaa. Markii shirkii Burco lagu qabtay ee SNM ay soo gashay dalka, wuxuu ahaa ninkii madaxda u ahaa guddoomiyaha. May odhan intaanu doonaannu iska haysanaynaa xukunka ama fadhiyaynaa. Waxay go'aamiyeen oo la go'aamiyeen madax dhaqameedka dalka 2 sano qura inay xukunka gacanta ku hayaan. Labadii sano Ayay ku dhammaatay. Mar labaadkiina uu ku dhiibay gobolka Awdal ee Boorama. Waa taariikh nimankii soo galay meesha ee dalku inaanay ku sii dhegin oo wakhti dheer qaadan ayay caddeeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagoo la tashaday madaxdhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiintii, boqorradii, wixii oo dhan oo Burco isugu tegey oo iminka saxiixoodii la hayo. Sidaasaa go'aankii ku dhacay, sidii buuna ku fulay, walilaahi alxamdi. Mar labaad waxa maanta aynu joognaa midhihii iyo dowladnimadii Cabdiraxmaan Axmed Cali dhibada u aasay. Waxaan rajaynayaa in khayr badan badani ku jiro dadka ama ummadda, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdee, taariikhdoodana la qori doono si fiicanna. Arrintaa aynu insha Allahu tacaala Ilaahay noo barakeeyo. Oo malaha ay qoladanu iga doonayeen, qoladii booliiskuna ay caddeeyeen oo yidhaahdeen degmadaa noo qaadaysa. Anigu waxaan qaadayaa 60 buug. 60-kaa buug waxaan ugu talagelayaa oo kolley baanu siinaynaa golaha deegaanka, booliiska, waxgaradka, aqoonyaanka. Intaasaan ugu deeqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u malanayaa hadalka wuxuunu soo gaadhay idinkoo daalay, laakiin inta badan aynu daawo doonta idinka badane. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo saddexaadba qoraaga da'da yar ee Cabdiqani oo xil weyn iska saaray taariikhdan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo in badan oo halkay soo taagtay aada uga sheekaysay. Runtii Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikhdiisa waxaad moodaa qolada Ceergaabo inay aad iyo aad uga gaabis tahay, laakiin buuggani wax badan buu ka tarayaa, waayo waxaad mooddaa raggii hadlaya inay taariikhdiisa soo koobayeen oo ay taariikh kooban ay ka soo dhigayeen. Laakiin Cabdiraxmaan 1956 wakhtigu jaamacadda ka yimi ilaa iyo wakhtiguu ka dhimanaya wuxuu ahaa nin siyaasadda iyo bulshada iyo Afrikaba magac weyn ku leh. Cabdiraxmaan Soomaali magaciisu muu ahayn, Somaliland waa ka weynaa, Soomaalina waa ka weynaa. Wuxuu ahaa siyaasadda iyo siyaasiyiinta haldoorka ah Afrika. Marka wuxuu ahaa siyaasi qaaradeed, mid qabiilna ma ahayn, mid qoysna ma ahayn, mid ummad gaarana ma ahayn. Cabdiraxmaan haddaad akhridid buuggiisa ama taariikhdiisa horeba lagaaga sheekeeyo, wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee waddanka Itoobiya ee dalalka ugu adag ugu jiray ka dhex shaqeeyay isagoo diblomaasiya. Haddaynu caawa dhan ka warranno taariikhdiisa ma soo koobi karno, laakiin buugga inugu filan. Waxaan jeclahay annagu madaxda kollaba qofka siyaasiga inay ka bartaan baa fiican taariikhda, si ay hoggaankiisa iyo tallaabadiisa u yeeshaan. Marka horta annagu kollaba waanu ku khasbannaa qofka hadduu siyaasadda soo galo, qofka siyaasiga inuu raadkiisa raaco. Cabdiraxmaanna waxaa qofku dayasho mudan oo aad iyo aad in loogu dado mudan. Waxaan filayaa waqti gabagabaa baynu gallay, sawirradii baa bilaabmay. Waxaan jecelahay annagu heer gobol ahaan inaannu ku dhawaaqno. Waar may maqlaysaan dee? Markii wax lagu dhawaaqayo waa la isdhegaysanaya, de hala dhegaysto. May maqlaysaan? Anigu waxaan ku dhawaaqayaa 70 buug. 70-kaa buug, shan buug waxa iska leh rag saaxiibadeenna oo ku jira xabsiga weyn oo raba maanta in loo geeyo waxay akhristaan. 15 buugna waxa iska leh ciidanka qaranka oon caawa halka cidi ka fadhiyo. 50-ka buugee kale waxaan jecelahay xogayaha gobolkaa soo qaadaya. Ninkii Faysal wuxuu yidhi jacaylo badan baan leeyahay, annaguba kaama yaraysanayno.